Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xorhadalka iyo Xogaalka Waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo laga mamnuucay in lagu duubo taleefonka iyo aaladda TikToktaba. Sidoo kale waxaynu halkan kaga hadli doonaa xildhibaan Guruuje oo kabaha la dulmaray Firdhiye, isagoo sheegay inuu ku xidhnaan jiray jeelka Hargeysa, jeelkiina uu u xiisay oo looga yeedhayo. Cod sira oo laga helay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku sheegay cadaawadda Etoobiya iyo Somaliland iyo inuu xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya uu go'ay oo ay Itoobiyana ay maanta ay ku biirtay cadowga Somaliland. Waxaana uu codkiisa ka mid ahaa "Etoobiya way inoo cadhaysan tahay." Bal codkaasi iyo xogtaasoo dhammaystiran halkan ayaan kugula wadaagaya iyadana. Daawada, marka koowaad waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso YouTube-kaygana, haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto oo aad gambaleelka furato si ay halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta laga mamnuucay in lagu duubo wax taleefana. Maxaa sababay? Maxaa looga mamnuucay? Taleefankii faar fara badan buu keenay. Waxaan maalin dhaweyd arkayay muuqaal aan aad uga qaracmay oo aan aad uga cadhooday oo madaxweyne ku-xigeenka laga duubay, iyadoo in yaroo siibadiisaas ka mid ah ay furantaada ay markaasi kusoo dulqabteen, wuu banaystay yaa u bixi karaa. Waa sababta looga mamnuucay baanu odhan karnaa madaxweyne ku-xigeenka in mobile iyo aaladda TikTok laga duubo. Waana soo dhaweynayaa oo madaxda sarsare haddii qof waliba uu iska duubo bilaa protocol ay noqdaan, khalad wey. Waxyaabo badan iyo faar badan baa dee soo baxaysa. Indhihii caalamka oo dhan baa ina haya, dowlad aqoonsi doonaysa baa nahay. Arrinkaa waa soo dhaweynaya, waa taageersana. Waayahay, xildhibaan Guruuje ayaa maanta kabaha la dulmaray ninkii Firdhiye la odhan jiray. Wiilkiis waalaba wiil waabiyaa hela. Hogaamiyihii kibrey maanta Guruujeenu helay, sacabka u tuma. Waayahay, Guruuje hadalkiisa halkan baa idinka daari doonaa, ha iga degdegina, bal iga dhegeysa. Guruuje maanta wuxuu yidhi libaax.
Waxaan maqlayay habeenkii xalay ahaa nin Firdhiyo la yidhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaa baynu u guuraynaa haddaynu nahay dee maamulkii yaraa inaga cadhooday Khaatumo yar, Khaatumo yar oo tidhi Ceergaa baynu u guuraynaa. Ayaan horena isagoo ducaysanaya oo le waxbaa la eedi doonaa waan maqlayay. Markaa Firdhiyo waxaan odhan lahaa, warniyo waad ka fadhiisan waaye, qaylaa lagaa soo taagaya hanjabaad, meel kale kuma socotid, jeelkii Hargeysa kuu yeedhaya, jeelkii Hargeysa ayaad ku soo socotaa. Waxaan ku odhan aliyo gogashaadana iska soo xulxulo, jeelkii waa kuu diyaar, dadkana ha galaafani ku yaroor sanqadh la'aanow jeelkaagii iska soo gal. Magaalada Ceergaabo ee aad ku wareertayna waxaan ku odhan lahaa Ceergaabo inta cirkay kugu jirtaa waxaa ka dhow cawdaada oo jeelka Hargeysa iska soo dhigato.
Waayahay, hadalka xildhibaan Guruuje haddaynu intaa kaga nimaadno, Guruuje hadalkiisu waa run. Ninkan jeelka Hargeysa ku xidhnaan jiray, jeelka iyo xajkaba waa loo xiisaa buu yidhi. Markaa jeelkii baad u xiistay. Eeg hadda, waa siduu isagu yidhi, jeelkii ayaad u xiistay oo waad doonaysaa. Waayahay, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa laga soo qarxiyey cosira. Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa laga helay cod sira, codkaasoo uu kula hadlayay qaar ka mida beeshiisa ama uu duubay gurub beeshiisa. Muxuu codkan ku lahaa? Wuxuu kaga hadlayay arrintii Dacawaley iyo sida ay wax u dhaceen iyo iminka Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkoodii halkaa ay maraayo. Codkaa wuxuu ku sheegay inay Etoobiya ay iminka ka mid noqotay cadowga Somaliland oo xidhiidhkeedii Etoobiya ay xukuumadda cusubi ay jartay, maadaama oo ay Jabuuti ayn la soo safarnay, Jabuuti ayn soo raacnay. Bal idinkee degdegi maaye. Faysal Cali Waraabe waad garanaysaano, waa nin qarannimadu ku weyn tahay, waa nin calankaasi uu ku weyn yahay, waa nin qadiyad leh, waa nin haddii Alla ku idmaayo. Alla ninkaas, alla ninkaas.
Alla libaaxsanayo gowsanaa ninkaas waa la dayac. Waayo, bal codkiisa ila dhegeysta Faysal Cali Waraabe. Xogta sirta ee laga helay Faysal Cali Waraabe si fiican ila dhegeysta. Marka waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan oo aad sii share garaysaan si uu dad tiro fara badan oo kale uu sii gaadho. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto, aad ugu soo biiriso. Halkan mar walba waxaynu kaga hadalnaa wararka xaqiiqada iyo runta, waxaanaynu ku taageeraa oo aynu ku difaacnaa calankeenna iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo aan cidna uga gabanaynin, cidna laaluush iyo mushahartoona kama qaadano. Inagu runta ayaynu wax walba ka sheegnaa. Waayahay, ila dhege daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan waa idin salaamaya. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha waxaa noo yeedhay wasiirka amniga. Waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war nimanyahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Itoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka waxuu u sheegan yidhaaheen in markii warkaa aanu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balaada qoladii militariga, Nuux militarina wax lahaatay malaha taliyihii qaybtaas. Nuuxna wuxuu ninku indhaweygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro isbasriyo. Xuseen Xoogna wuxuu igu yidhi waxaynu u baahannahay in dowladda Itoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanahay oo dee ka raarinaa inay tahay waxaan propagandaed ogaadin doonay nagu laayo dhulka naga qaado. De waxaan guddi caynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan. De marka waxaad yeelisaan guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamedow, waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay Arbacadii shiray arrintaa deg deg haddana uga fadhiista. Kiiskii nimanka Itoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, nagu cadhaysan yihiin. Waynagii isku dirnay, ku aragnay Jabuuti. Marka maanta de cadowgii maanta in Somaliland waxaa ku biiraya Itoobiya dee idan soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ayn doonayn, wasiira doonaya, wasiira lanaga yeelay, anaga waxba lanama siinin iyo qaar lexag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaa baa la yidhi, waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee mid Ilaahay moojaani subxaana watacaala, cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysanana isku soocannahay de ilaahay qofkaas wax ka xoog weyn ma jirtee. Dee waa halkaas arrintu maraysaa. Dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isgaarsiiya. Qolqolase qoladeeda hala hadasho, hala isbasriyo, qolkasta ha isbasriso. Waa laynagu soo maqan yahay, yaa waa laynagu soo maqan yahay. Dadka u diga hadaa la yidhaaho.
Waayahay, maxaad ka fahantay codka Faysal Cali Waraabe iyo xogtan Faysal Cali Waraabe, sirtan qarsoon iyo xogtan Faysal Cali Waraabe laga helay iyo codkan la soo baahiyey ee uu gruubka reerkooda beesha Ciidagale uu ku duubay uu duubay? Maxaad ka fahantay? Anugu Faysal Cali Waraabe waa taageersanahay, noolow waan leeyahay. Waa nin horta qarannimadaasi wax walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kala weyn. Fariintaa uu Faysal Cali Waraabe diray waxaan doonayaa inaad qaadaan oo aad sii share garaysaan oo asxaabtiina kale ee Facebooka iyo WhatsAppka aad linkiga muuqaalkan aad u dirtaan oo aad la wadaagtaan. Waayahay, waa sidee xaaladda gobolka Sanaag? Gobolka Sanaag xaaladiisa oo aynu xalay tuulo ogeyn in lagu qabtay kooxo dumara oo sirdoona, basaasiin huwantow ah oo Somaliland basaasayey, jeelkaa la dhigay gundhada halkaasay maanta liintayay ku cabayaan. Kow, xaaladda gobolka Sanaagna guud ahaan waa degantaha, waa degantaha.
Nimankiina maanta wax wara iyo wax hadala iyo meelahaysa soo tutubi jireen kuma arag oo ismay soo tubin. Burakayn oo aynu shalay toroogeen nimankaasi tuurtuur wax ku soo tuurtuureen, maanta wax allaale iyo wax ka dhacay iyo waxay ku soo tuurtuureen toona ma jiro. Guud ahaan waa nabad, waa amni. Ciidamadaynu halkan shalay toole fariinta xalay toole ka farray ee SSB na iyo qaybo ciidanka qaran ka midayna waxay u ruqaansadeen xaggan iyo Burakayn. Burakaynna waa la isugu tegey. Halkan ayaan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB da. Mar walba waxaan leenahay garabkiina nahee guuleysta. Intaasi waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeenna fiidnimo. Mar kale waxaa kaa codsanaya, daawada, inaad muuqaalka like garayso oo aad naga sii share garayso, YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Halkan mar walba kala socda warar iyo warbixino xaqiiqa ah. Sidaas iyo nabadgelyo inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadeey.